Bismi illaahi araxmaan araxiim. Saaxiibada sida tooska ah nooga daawanaya channelka Xaqiiqa Production, maanta waxaan dul istaagi doonaa safarka Firdhiye, hogaamiyaha kooxda Laascaanoodii huwanta ah, uu ku tegey magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, shirkii ay wada qaateen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, khatarta ku soo wajahan Somaliland ee halkaasi lagu maleegayo. Maxaa ka jira in jabhaddii Awdal State la magac baxday ee Jabuuti ku sugnayd inuu la shiri doono ninkaa odayga ah ee Firdhiye ah? Xogtii ugu dambeysay, siraha aanu ka helnay Jabuuti iyo shirarka ka socdo ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale shacabka Somaliland waxaan u diri doonaa fariin culus. Fariin waa qaana layiri, qaantaana dhaqaajiya. Qof kastoo reer Somaliland ah, miyi iyo magaalaba, ee muuqaalkani uu gaaro, waxaan ka codsanayaa inuu qofka kale gaarsiiyo, inuu faafiyo, inuu share gareeyo, ummadda la wadaago ayaan ka codsanayaa. Maxaa yeelay khatar walba waan ka digaa, waan sii sheegaa, horena waa uga digi jiray oo waan ka hadli jiray. Bulshada reer Somaliland waa bulsho aan aada u jeclahay, kana walwalo mar walba dhibtooda ay tahay dhibkayga, dheeftoodana ay tahay aniga dheeftayda. Waxa weeye bulsho abaal weyn aanu kala mudannahay weeye, aadna aan u jeclahay. Caqabadaha iyo maslaxadda ayaan rabaa inaan halkan waxyar ama daqiiqado kooban aan uga jeediyo. Ninkii Firdhiye ahaa Jabuuti baa laga casuumay. Waxaa casuumay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo aada uga caraysan madaxweyne Muuse Biixi iyo tallaabooyinka uu qaadayo, ama Muuse Biixi khudbadii uu jeediyey ama hadalkii uu ka hadlay ee uu lahaa jabhado baa nala ka kor sameynaya. Sidaa la socotaanba, Jabuuti iyo nimankan Laascaanood aad bay isku khilaafsanaayeen. Reer Laascaanood waxay aaminsanaayeen in Jabuuti soo hubeynayso madaxweyne Biixi iyo xukuumadda Somaliland, dagaalka Laascaanood ka socdana Jabuuti qayb ay ka tahay. Waa siday ayagu aaminsanaayeen, in badan ku dhaleecin jireen, garaadadoodii ka hadlayeen ee Jabuuti iyagoo caayayo aflagaadaynaya. Maanta maxaa dhacay? Waa laga casuumay halkaa. Jabuuti buu tegey, wuxuu la kulmay Firdhiye, wuxuu la kulmay Ismaaciil Cumar Geele iyo golihiisa wasiirada. Waajibaad bay kala qaateen, waxyaabo badan baa la isku sheegay, walow inta badan ba aan la soo dusin. Laakiin waxa ugu weyn ee laga wada hadlay waxa weeye sidii loo weerari lahaa Somaliland, Somaliland dagaalkeeda sidii loo sii wadi lahaa, loo dardargelin lahaa, maadaama nimankani guumeys joogaan. Waxaa laga dalbaday inay caawiyaan jabhadda Awdal State, jabhadda Boorame ka dilaaci doonto ee dhowaanahanba ilaa iyo Saylac laga abaabulayay, in dagaalkaasi galaan, in nimankan Laascaanood jooga caawiyaan qoladaha. Waxaabaa lagala hadlay. Adigu way isku waafaqeen inta badan qodobadii. Maalinka berita ah waxaa la rajeynayaa in Firdhiye iyo ay kulmaan hogaamiyaha ama kooxda jabhadda ah ee Awdal State loo abaabulayay inay weeraraan dhanka iyo Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Xogtu waa taas. Waxa weeye dagaal haddii uu dhacona faa'iido ma ka dhalatay, khasaaraha ka dhalato. Horena waa uga digni. Reer Somaliland waxaa la gudboon, waxay uga adkaan karaan dadkan isku bahaystay ee dhan walba ka xiga, waxa weeye isku duubni. Waxay uga adkaan karaan isku duubni, wadajir iyo wada shaqayn dhexdooda ah, in doorashadu si nabada ku dhacdo, in Somaliland doorashadeeda si maaragta waqtigeeda ku dhacdo, in maaragta quluubta mucaaradkii muxaafadka mid noqoto, in laga mideysnaado qodobada dastuuriga ah ee la gaaraya mar walba, in wax badan la xeeriyo, wax badan laga fiirsado, in shacabka quluubtooda la hanto. Maxaa yeelay Somaliland shacab baa shalay dhisay, shacab baa u hiiliyey. Jabhaddii dagaalka gashay marka laga reebo intii dowladda ka tirsanay, inta kale shacab bay ahaayeen. Reer Somaliland shacab baa maaragtaa intaa u taagnaa. Shacab, haween iyo caruur iyo dhalinyaro waxay ka siman yihiin qadiyadda difaacidda calankooda, taageeraday dhexdooda isu hayaan. Waa intaa midnima looga adkaan karaa qoladaasi waxa ay kusoo wajahan Somaliland. Firdhiye caawa hoteelka Kempinski ayuu jiifaa. Wuxuu kulamo la leeyahay golaha wasiirada Jabuuti, waxa uu kulamo la leeyahay jabhado kala duwan, waxa uu la shirayaa cid walbo Jabuuti ku sugneed. Waxa weeye fariin buu dirayaa ninkii ahaa Ismaaciil Cumar Geele oo ahayd Muuse Biixiyo waa kugu soo wajahana oo dagaal baa kugu soo socdo iyo wax nooca ah.
Somaliland waxaan u rajeynayaa guul iyo horumar, doorasho wanaagsan oo dhacdo, guul iyo sharaf iyo milge iyo maamuusti lagu yaqaanay inay mar kale dib ula soo laaban doonaan, maadaama geesaha dalalka ka jiro dhammaantood ayan ka dhicin doorasho dimuqraadi ah, doorasho loo dhan yahay, doorasho wanaagsan, doorasho xor ah oo qof iyo cod ah ayan ka dhicin wadamada deriskeeda ah. Waxa waye ayada keliya ay ka dhacdo. Waxaa loo baahan yahay wanaaggii lagu yaqaan dadkaas inay la soo laabtaan, inay dib u bilaabaan, in doorashooyinkooda qabsadaan, in dagaalka diblomaasiyadeed ee lagu hayo diblomaasiyad uga hortagaan, gacalkoodii cadowgooda iyagaa kala yaqaane, aana midi midi ku taagta hadda jirto ayaan sii socon. Aad baa umahadsantii reer Somaliland, qalbiga idinka jeclahay. Waxa weeye khatar walba idinku soo wajahan waa idiin sheegayaa. Berituu kulankaasi dhacaya, wixii xog ah ee kusoo kordho isku soo wada duubo halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan waaqaan inaad fogeyso oo faafiso xaq ayay kugu tahay. Aad baa umahadsantihiin.